Hambalyo soo qora, hambalyo soo qora. Waxaan la yaabanay reer Soomaaliya, waxaan u dhinaan garanay iyo waxaan ku samaynay. Wadaadadii baa caytamaya. Waxaan arkayay odayguu yahay Maxamed Idriis la odhan jiray. Bal hambalyo soo qora intii lay daawanaysa, labadiina boqolba hambalyo soo qora. Nigu qofkan soo qabsanaya muxuu yahay? Waxaa dagaalamayay odaygii Maxamed la odhan jiray. Live goolka noo qarxay. Thank you. Hambalyo, hambalyo, hambalyo soo qora. Waxaan arkayay ninkii Maxamed Idriis, wadaadkii Soomaali maaha, waa Eritriyaan. Kolley waa wadaad weeyaan, waxba ka sheegi mayno, laakiin uu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay, maxaa Yuhuudda Israa'iil idin aqoonsatay? Wuxuu ku dagaalamaya Facebookii. Saa waxaa loo qorayaa, adigu Eritriyaan baa tahay, aabbaha raadso, aabbaha raadsaa loo qoraya, aabbaha raadso, aabbaha raadso. Way dadkii reer Soomaaliya arrinta way ka xanaaqeen. Madaxweynihii Soomaaliya waa xanaaqay, culammadii waa xanaaqeen, dadkii o dhan way xanaaqsan yihiin. Waxay ka xanaaqsan yihiin aqoonsiga. Aan ku soo noqdo markaa madaxweynuhu baryaha uu tegey Imaaraadka, waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Ciddina taageersan reer Puntland. Okay, horta reer Puntland waan salaamaya. Reer Puntland waxaan leeyahay salute, thank you very much indeed. Si la yaqaano ayay noo garab istaageen, iyagana maalintooda ayayna garab istaagayna. Maalinta reer Puntland ay garab u baahan yihiin bay naguna garab istaagayna. Maanta wayna garab istaageen, soo ma reer Puntland? Dad badan bayna garab istaagay. Jabuuti naga daay, Jabuuti naga daay. War Ismaaciil Cumar Geelle waa xaasid weeye, odaygaas waa xaasid. Faysal Caluuraabaa sheegay, Jabuuti waxba inooma ogola, wax alli waxay noo ogasho ma jirto. Jabuuti ha soo marin, Jabuuti Somaliland waxba ma ogola. Jabuuti wuxuu ahaa markii dowladda Turkiga ay diiday, Masar ay diiday, ay naga soo horjeesteen, Jabuuti waxay ahayd dowladdii kale saddexaad ee iyadoo raacday ahayd. Markaa Jabuuti wayna diidantay. Sawirkiina aan soo saaro, sawirkaa inoo soo saaro, sawirkaa waa inaan noo soo saara. Markaa waxa weeye waan soo qabanaya kadi. Marka warka soo kordhay horta waxa weeye golihii ammaanka, golaha ammaanka ama Security Councilka, golaha ammaanka wuxuu fadhiisanayaa maalinta Isniinta. Hadda u fiirsada hadalkayga, golaha ammaanku maalinta Isniintu fadhiisanayaa. Waxay soo saarayaan in laga doodo aqoonsiga layna siiyey ee Israa'iilna siisay, miyuu sii soconaya mise waa la joojinaya? Dowladda Israa'iil waxa ay sheegtay in maalintaas Isniinta, haddaba Isniinta, ay inoo dagaalami doonto, ayna taageeri doonaan sayn aqoonsiga golaha ammaanka ay uga dhadhiciyaan in Somaliland tahay qaran isku tashaday oo meel fiican dal iyo dadba leh ayuu kala dhicin doonaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu yidhi, arrinta Somaliland Isniintaan ku hadlayna. Beri waa Axad, waa saa dambe ayaa horta Isniinta la geynaya. Taas waxa weye waa guul weyn oo bal wana eegi doonaa dee in Israa'iil ay dagaalanto oo golaha ammaanku ay ku raacaan oo waddamo badan ayna aqoonsadaan. Haddii laakiin laynaga adkaado meeshaas maalinta, haddii laynaga adkaado, xaaladdu waa nagu adkaanaysaa. Okay, marka waxa weeye dowladda Israa'iil waxa weeye dowlado badan baa imika diidan, oo Turkigii baa horta inuu soo hujuumaya. Masar lafteedu Israa'iil horey u aqoonsatay, Turkiga laftiisu Israa'iil waa aqoonsan yahay. Wadamadan Gadar, Israa'iil way aqoonsan tahay. Doodi doonaa heshiiskani wax dhibaataa ma leeyahay, saamayn innaga ma nagu leeyahay? Haddaynu Somalilandis nahay, heshiiskani saamayn ma nagu leeyahay? Wax dhibaatiyi ma jiraan? Calankii Israa'iil Hargeysa xalata waa la suray, waxaa la suray beert Khayriyadii waa la suray, calankii oo babanaya la arkayay. Arrintaas ma saxa? Yuhuudda ma la soo dhoweyn karaa? Innagu Yuhuudda ma waxaynu la samaysanay xiriir siyaasadeed Mise xiriir diineed baan la samaysanay? Xiriir diineed baan la samaysanay mise mid political? Innagu waxaan la samaysanay political, soo ma? Ha, guul Somaliland soo qora, guul Somaliland soo qora. Wixii diidanna waan soo qabanayna, wixii arrintan diidan, wixii diidan waan soo wallahu cusub wadadii waxaan soo qoraya maxay? Maxaa qaldan caawa? Waay, qofkaas calanka Somaliland u saaran yahay ee aniga imaagaya talo ku leeyahay. Waay, marka waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Marka wuxuu weeye horta luqadii afka cimriga, luqadda Israa'iiliyiinta Hargeysa iskuul baa laga furay lagu baranayo luqadda Israa'iil. Waxaa kaloo ku qoslay nin yidhi oo runtii dadka reer waqooyigu aad dad aad u qosol badan moogtay, waa dad kuma dhiyaana, waxay doonaan iska dhahda, waxay doonaan iska dhahda. Waxaan arkayay nin mar dhowto laga wareystay Horyaal ayaa wuxuu ku leeyahay gabadh Israa'iiliyadan guursanaya waa ku janno tegayaa, lama guursan karo gabadh Yahuudiyada, lama guursan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayaddan Qur-aanka ay dadku soo deliishanayaan: "Walan tarda canka alyahuuda walaa nasaara xataa tattabica millatahum." Aayaddaasi waa sax, Yuhuud raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda raacdo. Laakiin inagu dee diin heshiis kuma nihin, soma? Inagu diin heshiis kuma nihin. Waa soo wadan kade, inagu diin heshiis kuma nihin. Maxay heshiis ku nahay? Siyaasad bayna heshiis ku nahay, soo ma garan? Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, adeerayaalow, Somaliland haddaa iminka dee isleedihiin wiiqa oo hawada ka saara, waxbana ka qaadan maysaa, soo ma garan? Dalka Israa'iil baan haysanaa, Israa'iil baana aqoonsatay, Maraykankiina waan arkaya caawa oo la leeyahay wuuna aqoonsanayaa. Haddii dee Turkiya iyo Masar iyo Jabuutina ay dagaal inala galaana, anigu ma aaminsanin inay naga adkaanayaan. Laakiin hadday naga adkaadaan oo arrintan war anigu waan sheegay dee, wuxuu soo qoraya ninkaas Mawlid, adigoo diinta Islaamka yaqaana, anigu Yuhuuddu waa cadow waan sheegay dee, taas waan sheegay, waa diiniyan dee, taas waa Islaam, waan aaminsanahay. Anigu waan aaminsanahay inay Yuhuudda cadow tahay, anigu maan diidanay taas, taa waan aaminsanahay, waa cadow Yuhuuddu, laakiin aqoonsigaan ka qaadanaya. Yuhuuddu waa cadow, laakiin aqoonsigaan ka qaadanaya. Miyaa diidanta aqoonsiga? Waad soo qabanaysa warniyo dadkan baad la yaabaysaa. Yuhuudda miyaa taageersanta? Wadaad baa tahay, wadaad baa tahay. Haddaan wadaad ahay ma anigu wax weeye soo qabsada gastiguna free horta. War haddaan anigu wadaad ahay dee miyaan diidan? Waxa weeye Yuhuud waa cadow, laakiin dee aqoonsigaan ka qaaday. Waay, dadka waan soo infaad garaynaya, waan soo gastiga waan xidhay soo ma? Marka waxa weeye Mawlid waa ictisaam, wadaadadii oo dhan baa wada lagu dhegan yahay, magarati. Markaas heshiiska muxuu dhibaato inoo leeyahay? Maxaynu kaga tashanaa? Maxaynu ka yeelnaa dadkan reer Soomaaliya? Ma iska laalushnaa reer
War Muulid, waan ku salaamay.
Shalom, shalom.
War aqoonsigii waa daaqada, waa la isku raacay arrinkaa isaga ah. Yaa ala dabaal dego.
Waaya, reer Xamarkii maxaa ka yeelaysaa? Reer Xamarkiina ilaa weyd haystaan oo geed ku dhigan meel walba ka caytamaya.
Horta mawlida adduunka
Horta cadaawada waa ka qaasa.
Horta mawlida adduunka waana la kala awood weyn, waana la kala baqaa, moogti yaa. Israa'iil oo 1970-kiina ahayd baan u malaynayaa Golan hay ka qaaday iyo Siinay Masar.